Vitamin B12 kaada marka uu yar yahay, waxaa isku arki doontaa ama isku arki kartaa calaamadaha soo socda. Kow, madax xanuun joogta ah ama madax xanuun oo inta badan kugu soo laalaabto. Labo, tabardarre iyo daal fara badan. Saddex, wadna garaac. Afar, dadka qaar waxaa usoo raaca carabka inuu qofka xanuunka dareemo, ulcer ama dhaawac ama boog oo kale carabka oo ka yeeshto qofka. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa ama dadka qaar isku arki karaan cuntada qofka inay ka xirmato. Dadka qaar waxay isku arki karaan dheefshiidka, yani inuu qalqalo oo yani qofka xanuun calooshii wax lamida ka dareemo ama dibiriyo ama cuntada inay si fiican u shiidmeyn ama caloosha inay si fiican u soconayn iyo wax lamid ah. Dadka qaar shuban ayay isku arkaan. Dadka qaar ilaa heer waxay gaaraan yani xasuustooda iyo fahamkooda yani inay yani qalqal ku yimaado, qofka dareemo inuu yani si fiican wax u fahmaynin ama xasuustiisa mararka qaar waxyaabaha qaar oo iloobaya. Marka vitamin B12-ka ma ahan vitamin yani fudud ama sahlan ma ahan, waana vitamin aada muhiim u ah. Waxyaabo badan ayaa sababa fitamiinka inuu hoos u dhaco, laakiin bulshadeena inta badan waxyaabaha ku sababa waxaa ka mid ah qaadashada daawooyinkan gaaska loo isticmaalay hortiina ku qoran, sida Nexiumka oo kale iyo muddo dheer qofka doo qaata lansoprazolka iyo omeprazolkiisa arkaysaan, pantoprazolki, rabeprazolki iyo ama H2 blocker kuwaan la dhaha daawooyinkan, ama dadka qaata daawooyinka sokorta, yani sida metforminka oo kale iyo wax lamida muddo dheer qaata, yani absorptionka ayay qaldaan oo nuugitaanka fitamiinkan jirka uu nuugi lahaay ayay qalqal ku keenaan. Marka haddii aad isku aragto madax xanuun iyo daal fara badan iyo wadna garaac iyo carabka inuu ku xanuuna ama boog iyo wax lamida uu ku noqday, appetite-ka cuntada ay kaa xiran tahay, yani shuban iyo wax lamida mararka qaar aad isku aragto, dheefshiidkaada uu qalqalsan yahay oo calooshaas yani dibirye ama xanuun iyo wax lamida mar walba aad ka dareemaysa, haddii aad isku aragto calaamadaha ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad si deg deg xarun caafimaad u booqato si baaritaan lagugu sameeyo. Dhiigga ayaa laga baaraa. Waxaa fiican subaxii xilli hore qofka soo quraacan oo isbitaalka tago, yani baarista loo sameeyo, la fiiriyo, dhiigga ayaa laga fiiriyaa. Haddii ay xaaladan jirtana saas ayaa lagu ogaan karaa. Haddii calaamadahan xanuuno kale ee sababeenna, suu dhakhtar kaaga baaro, kadibna kaaga xaliyo, insha Allahu. Vitamin B12 kana waxaa laga helaa cuntooyinkan yani hortiina ka muuqda arkaysaan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Cashirka waa iska wacyigelin. Asalaamu.